Waxaa dhacday ee salaad subax baa laysoo weerara. Markii salaaddii subax laysoo weeraray, adigu Ilaahay waa iga bixiyey. Waan nimankana waan is arkayni, aniga laftaydu inkastaan wax watay oo aan faramarnay, keligay baan ahaa. Laakiin marka kollay waddadii aan mari jiray mid aan ahayn un baan soo maray. Amarka Ilaahay dhexda markaan soo socdayna waan tasbiixsanay. Marka guriga markaan galay bay waxay is yidhahdeen way iga soo gaari waan, xagga dambe ka soo gargaraaceen. Adoo nimankii markii dambe waan eegay, laba nin bay ahaayeen. Waxaan maqlayay laba wadaadoo xoogaa igu soo halqabsado oo yidhi wadaadku ma cadaalad samayn iyo dagaal buu iclaamiyey isagii wiilkiisu iyo dagaal bay ka shaqeeyeen. Laakiin xoogaa waxaan dareensiinayaa magaaladanu xaggay ka bilaabatay markii Somaliland soo gashay, xaaladeedu siday ahayd. Subaxii dambaan salaaddii markii la qiimay baan xanaaqo, waxaan idhi waa baxayaayo. Albaabkii baan eegay mise waa qafilan yahay. Furayaashii baan islaantii ku idhi keeno, waxay tiri ma hayo. Dee waxay noqotay inaanu ama isdillo ama aan saan yeelaan garan waayo. Waxba waa baadhbaadhay, waa waayey. Waa subxihii khasab laygu ogolaysiinaya inaanan masaajidada u bixin. Markaasaan intaan xanaaqay baan foosto fuula. Foostadii markaan fuulay baan suuliga fuulay. Waxaan markaa idhi salaadaas wixii la tukanaya ayay ku dhaafine, aad suuliga ka bood. Dee naftu waa macaan tahay. Suuligii markaan dushiisa fuulay baan dhulkii eegay, mise wallaahi aad buu u fog yahay dhulku. Marka waa iska soo noqday. Markaasaan waxaan ku soo noqday gurigii baan iskaga tukay salaatu jawaantaydii, gurigaan iska tukay. Waxaan uga socdaa marka waxaa kaloo laygu khasbay haddana la yidhi salaadaha cishaha iyo maqhribkana guryaha jooga, masaajidada ha aadin. Waan diiday. Ilaa iyo dhowr jeer aanu is aragnay kuwii weerarka soo doonayay inay dilaan. Somaliland markay timi, waxaa weeye waddankan waxaa ka bilaabmay dilkii hoose oo boqolka iyo dheeraad qof ay ku dhinteen oo cid dishay aan la garan. Shirkadda Conoco shidaalka qodaysa manajerkeedii guud, waxaa weeye ninkii maamulaheedii guud baanu kula kulannay Abu Dhabi. Markaasaanu ku nidhi shidaalkan Holhol iyo lagu sheegayo dhulkan iyo Nugaasha ilaa Garoowe iyo Burcaso intaa miyaan la soo saaray? Markaasuu nagu qoslay. Markaasuu yidhi shidaalka Soomaaliyeed dowladaha waaweyn buu kayd u yahay, kayd buu yahay dowladaha waaweyn. 2030-ka inta ka horaysana la soo saari maayo. Sala Allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira. Ilaahay salaada haynaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Sidaa aynu ugu kulannay masjidka maalin Jimce, Ilaahay jannada haynoogu kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Salaada iyo cibaadada Ilaahay ha ka yeelo kuwa inoo daa'ima oo joogto inoo noqda, oo khaatimadeena sida sheikhu ka hadlayay khadiibku Ilaahay khayr ugu khatimo subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay insha Allah intaa kadib kolley khudbadda dee inoogu filay bacdi waa shirka hadda lagu hayo Garowe, caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee madaxdii Soomaaliya isugu timi baan rabaa inaan fariin yar u diro. Qodobka kalena waxa weeye howlihii aynu soo wadnay iyo nimcada Ilaahayna siiya nabadgelyada baan rabay iyo magaaladan wixii halgankii ka bilaabmay Ilaahay ku guuleeyay dadkan inaan in yar ka idhaahdo. Taa waxaan leeyahay insha Allahu tacaala madaxda Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaaliya iyo maamul goboleedyada madaxweynayaashooda, waxaan xusuusinayaa dadkan Soomaaliyeed in Ilaahay weydiin doono, kala xisaabtamayo. Rasuulku sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Mid walba waxbaa la raaciyey, mid walba waxa la raaciyaa la weydiin doonaa. Markaasuu alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyati. Imaamka waxaa la raaciyey dadka uu fii wilaata amrihi, dadka amarka u dhiibtay ayaa la raaciyey, waana la weydiin doonaa. Halkaa waxaynu garan karnaa saxaabada qaarkood markii ay dhimanayeen say uga murugoodeen maamulkii ay qabteen. Cumar bin Khadaab baa lagu ammaanay oo la yidhi Cumar waa cadaalad baad samaysay adduunyadii, masiic Camar waddanka usoo xukuntay adduunyadii Islaamka, islaamkii wadamo badan baad gelisay, jihaadkii baad ku guulaysatay inaad dhul badan gaaladii aad muslimiin u bedesho, wadamo badani ay islaamaan. Markaasuu khayr baad ka shaqaysay cadaalad. Markaasuu yidhi Alla hadday sinaan lahaayeen xumaatadayda iyo wanaaggaygu, taasuu ku calaacalay, Alla may sinaadaan xumaatadayda iyo wanaaggaygu. Waa Cumar bin Khadaab, waa kuwii jannada loogu bishaareeyey. Wuxuu Markaa wuxuu ka baqayaa xukunka uu qabtay in wax kaga soo leexdo. Cumar bin Khadaab marka cadaaladdiisu sidee ahayd? Maalin buu kacay, mimbarkuu fuulay inuu khudbadeeyo. Markaasaa dadkii baa qaar ku yidhaahdeen, maanta khamiis cusub baad sidataayo, kuma addeecayno oo baytalmaalkaad ka iibsatay, marku maqli mayno. Markaasuu wiilkiisii Cabdilaahi bni Cumar buu kiciyoo yidhi, ilaah baan kugu dhaariyey, khamiiskan ka warran. Siyo walle aabbahay anaa u iibiyey, anaa u iibiyey aabbahu. Marka inuusan ka iibsan baytalmaalka, anaa iibiyey buu. Markaasaa waxaa yaab leh, maalintuu dhimanayay buu wuxuu yidhi, haddii daynta laygu leeyahay waxaad ku bixisaan aad weydaan, reerkayga u sheega oo daynta ha layga bixiyo haddii dayn laygu leeyahay. Halkaasuu soo gaaro. Waa amiirkii dhammaa ee islaamka oo intaasoo waddan la furtay oo qaniimooyinka yimi iyo meesha islaamku galay iyo inta wax la soo furtay iyo kaydka islaamka halkaas. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, ummaddan Soomaaliyeed aad madaxda u tihiin, Ilaahay kaga baqa subxaanahu wa tacaala. Waxaad kaloo ogaataan waddankii Soomaaliyeed horumarkiisii meeyi? Dadkii Soomaaliyeed xaggee horumarkiisa ku ogtay? Waddan Soomaaliya waxay burburisay waddankeedii oo 100 warshadood iyo dheeraad leh bay burburisay, oo waxaa weeye waddamada ugu Afrika ugu ciidanka fiicana, oo warshadihii hubka samaystay, oo dhaqaalaha uu leeyahay iyo waxa adduunyada u iibgeeya oo dhaqaalihiisa iyo lacagtiisu cirkaa maray. Anuu dukaan baan hayn jirayo, waxa weeye riyaalka Sacuudigu 2 shilin iyo bar buu ahaa sarifka, marna 2 shilin buu ahaa. Marka odayaal baa markay ugu yidhi, shilin halka riyaale Sacuudigoo shilina baanu garanaynaa, shilin lagu kala bedesho shilinka Soomaalida hal midha. Maantana markii lacagta inoogu dambaysay riyaalka Sacuudigu 8000 buu maray. Waddankii halkaa marayay oo dadkiisu ay marayeen inay waddamada ugu horreeya noqdaan. Waxaan la yaabay digtooradii Soomaalida nin ka mid a ayaa annagoo maalin meel wada joogna, waa qoladii xanaanada xoolaha digtooradeedii, nin Maxamed Cabdiraxmaan la yidhahdo oo nool yahay, Ilaahay xifdiye, buu xabad kaneeca qabtay. Annagoo tuulooyinka meel ka mid aanu joogna, Mutul baanu joogna. Markaasuu yidhi, waa dhadig. Markaasaan ku yidhi, ma kaneecadan yare aad qabatay baad garanaysaa lab iyo dhadig waxay tahay? Markaasuu yidhi, tallaalkaanu ka samayn jirnay Afrika oo dhanna tallaalka annagaa siin jirray. Soomaali haddaanu nahay malaayiin dollar baanu dowladda uga soo xerayn jirnay, tallaalka Afrika annagaa siin jirnay. Wuxuu yidhi, Masar iyo Libiya oo waddamada ugu horumarsan Afrika annagaa tallaalka siin jirnay, xanaanada xoolaha iyo tallaalada xoolaha iyo xoolaha gacanta gacankurimiska annagaa siin jirnay, waa naga iibsan jirnay. Waddankii halkaa marayay maanta wuxuu marayaa inaan waxba u ilaashanayn oo la tahdiidayo oo in la boobo la rabo oo lagu markaa xaggee ku og tihiin? Maxaa ama waxaa arrintii noqotay inaynu nidhaahno maamul goboleed maamul goboleed la cadaawada laysu tegi maayo, hebel hebel u tegi maayo, kani waa sidaa, inaynu sidaa nidhaahno? Ma intaasaynu ka dhignay dalka horumarkiisa? Horumarkii waddanku mee? Dadkii aqoon-yahanada u ahaa meeye? Culimmada iyo aqoon-yahanadu maxay waddanka ugu eeganayaan? Waxa weeye, war waxaad eegtaan Bosniyadii caasimadeeda la qabsaday ee Sarayeefo madaafiicda ay soo ridayaan Serbiyaanku ay soo gaadhayeen, xaggay maraysa? Waxay maraysaa inay maanta gawaadhi dhowr sano ka hor bay inay gawaadhi sameeyaan bay marayeen. Innaga maxaa ina haya? Warshadaheennii lama soo celinayo, waddankii iskuma duubno, waxba ma ilaashana, horumar ma leh, lacag ma laha. Waddanka xaggee lagu ogi? Markan waxaa leeyahay, Ilaahay intaad ka baqdaan subxaanahu wa tacaala, ha ku wareegaalaysinina maamul goboleed yaroo idinku aad ilaashanaysaane. War waddanka sii daayo oo shacabka hormari oo waddankii sidii loo horumarin lahaa ha laga fekero. Taasaan insha Allahu tacaala aad baan uga murugoodaa marka aan arko waddamada qaarkood aan tegey iyo baan aad ula yaabay waddamo Soomaaliya ka liitay in badan oo Soomaaliya ka horumarsanayd baa markaan maanta tago baan waxaan idhi waa waxyaalahan aad ugu fiirsaday. Markaasaan aad u murugooda, markaasaan annaguna waddanka iyaga saanu ka dhignay waanu arag, maantana waddamadii aanu ka horreynay halkaasay marayaan. Marka insha Allahu tacaala waddankan kaydkiisa iyo dhaqaalihiisa cid baa eeganaysa oo rabta dadka Soomaaliyeed inay ka dhaxasho aan Soomaali ahayn. Waxaan leeyahay, nin magaaladan Laascaanood u dhashay baanu sheekaysanay oo xilligii 89-kii markii la qodayey Nugaashan iyo la marayay halkanoo Shirkadihii ay sahamine shidaalka la qodayay baan la sheekaysanay muddo kadib. Markaasuu wuxuu nagu yidhi, shirkadda Conoco shidaalka qodaysay manajerkeedii guud, waxaa weeye ninkii maamulaheedii guud baanu kula kulannay Abu Dhabi. Markaasaanu ku nidhi, shidaalkan Holhol iyo lagu sheegayo dhulkan iyo Nugaasha ilaa Garoowe iyo Burcasow intaa miyaan la soo saaray? Markaasuu nagu qoslay. Markaasuu yidhi, shidaalka Soomaaliyeed dowladaha waaweyn buu kayd u yahay, kayd buu yahay dowladaha waaweyn. 2030-ka inta ka horaysana la soo saari maayo. Markaa Soomaali hantideedi iyo maalkeedu dowladabuu kayd u yahay oo ilaashanaya, dadkeediina waa kuwa saa isaga hor jeeda. Maamul goboleed iyo in yaroo miskiinnimo ah oo qofku ilaashanaya mooye, dadkii Soomaaliyeed inay wax horumariyaan oo fekeraan oo waddanka ay horumariyaan oo ay ka shaqeeyaan inay caalamka la tartamaan umaba jeedaan. Madaxdu xaggay wax ku ogyihiin? Ma maamul goboleedkaa yar baynu ku dhammaan? Ma waxaynu ku dhammaanaynaa inaynu halkaa tubnaanno oo gaajo loogu wada dhinto, berritana waddanka cid kale qaadato? Waddanka gebigiisaba Soomaaliba waxaa ku filan in webiyadana la beerto, badaheedana ay ilaashadaan, ee waxa weeye wixii hawadooda marayana ay cashuurtaan iyo badahooda waxa maraya. Intaasaa ku filan, iyo kalluunkooda inay la soo baxaan iyo xoolahooda inay loo hagaajiyo, la iibgeeyo. Intaasaa Soomaalida ku filan. Xitaa shidaal uma baahna Soomaali inay la soo baxaan. Waayo, waxaad garan kartaa warshadihii Jawhar iyo Madheedhle keliya maxaa ka soo bixi jiray? Maxaa ka soo bixi jiray? Sidee sonkortoodu ahayd? Maxaa ka soo bixi jiray waddankan? Waxaan leenahay, war waddanka dib ha loo eego oo horumarka waddanka ka fekera. Madaxweynayaashu cid la taliya miyayaan lahayn oo yidhaahda dad waddanka horumarkiisii aan ka tashan, insha Allahu tacala? Miyayan lahayn oo dad aqoon-yahanaa xitaa meel la fadhiisiiyo oo laga fekero? Haddii xitaa iyaga ay cid la taliyo aqoon-yahanaa ayna jirin, meeyay dadkii aqoon-yahanada intay isu urursadaan may waddankan say u horumarin lahaayeen ka fekeraan? Soomaali xaggay dadkooda iyo waddankooda ku ogyihin? Ma waxaad rabtaa sidaa la yidhi shidaalku kayd buu yahay in hantida iyo waddanka oo dhan lala wareego isagoo kayd? Intaasaan insha Allahu tacaala taa kaga gudbi doonaa. Waxaan u geli doonaa magaalada Laascaanood maxaa ka jiray, kacdoonka maxaa keenay? Waxaan maqlayay laba wadaadoo xoogaa igu soo halqabsado oo yidhi wadaadku ma cadaalad samayn iyo dagaal buu iclaamiyey isagii wiilkiisu iyo dagaal bay ka shaqeeyeen. Laakiin xoogaa waxaan dareensiinayaa magaaladanu xaggay ka bilaabatay markii Somaliland soo gashay, xaaladeedu siday ahayd. Waa intaasaan isfahamsiinaya. Somaliland markay timi, waxaa weeye waddankan waxaa ka bilaabmay dilkii hoose oo boqolka iyo dheeraad qof ay ku dhinteen oo cid dishay aan la garan. Marka waxay dhacday inay ka carareen isimadii, cuqaashii intoodii indhaha lagu hayey, ee waxgaradkii, siyaasiyiintii, saraakiishii, qof waliba inuu carara. Waxaa soo hadhay dad xoogaayoo meel ay u kacaan garan waaye sidayda, oo meesha indha garanayo meel ay uga dhaqaaqaan garan waaye ayaa soo hadhay. Dadkii marka markii dambe waxaa la gaadhay in dumaradii iyo xitaa dhallinyaradii yaryarayd la laayo, waxba loo reebin. Ka hadli maayo reerihii qabaa'ilkii islaynayaan cidi kale ceshanay ee waxaweeye isgumaadayay ee aan horey u jiri jirin ee dadka qaarna lahayn hubkaaba la isugu dhiibay, kuwaa kama hadlayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadkii hoos loo laynay, wixii muuqdee dhintay dhimanayay iga daaba warkooda. Marka waxaan xusuustaa maxaa aniga marka naftaydu siday ahayd, bal keligay qudhaa ma soo qaadanaya, wax kale iga baddaa. Aniga waxaa igu dhacday, waxaa beryihii u horreeyey Saleebaan Dheere oo guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka, Ilaahay u naxariista, oo saraakiishii Soomaaliya ahaa, weliba lagu tababaray diyaaradaha iyo bayloodka ahaa, marna gobollada waqooyiba xukunkeeda hayn jirayoo, Ilaahay ha u naxariistee, meel aan anigu marmar mari jiray baa lagu dilay. Wiil aan dhalay oo aanu markaa ila soconin baa intuu wuxuu yidhi aabbaha baa la dilo, halkaasuu ka soo orday. Markuu sidaa u dhacay oo in yar waxa weeye uu saa u galgalanaya buu soo gaadhay, isagoo imoodaya inaga in lay dilay. Markaasuu shaarkiisii soo bixiyo, shaarkiisiibuu madaxa u dhigay, dhiiggii uu madaxa u dhigay shaarka. Hadhow marka odayga dee sidii baa Ilaahay subxana wa tacala waa dhintay, daalimkii dilayna Ilaahay subxana wa tacala waa la xisaabtami doona hadduu nool yahay. Ka soo gudub. Waxaa dhacday salaad subax baa laysoo weeraray. Markii salaadii subax laysoo weeraray, adigu Ilaahay waa iga bixiyey, waan Nimankana waan is arkayni, aniga laftaydu inkastaan wax watay oo aan faramarnay, keligay baan ahaa. Laakiin marka kollay waddadii aan mari jiray mid aan ahayn un baan soo maray. Amarka Ilaahay dhexda markaan soo socdayna waan tasbiixsanay. Marka guriga markaan galay bay waxay is yidhahdeen way iga soo gaari waan, xagga dambey ka soo gargaraaceen. Adoo nimankii markii dambe waan eegay, laba nin bay ahaayeen. Ujeedkii adigu Ilaahay waa iga bixiyey, taasna halkaasaan ku soo dhaafaya. Marka xaajiyadihii baa waxay isu geysteen adigu lafteeda Hadraawi markii la dilay masjidkan laftiisa habeenkii 27-kii Talaaday ahayd, habeen Talaadaha markaan casharka ka baxay, dadku waxay ii malaynayeen Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleediyo. Markiiba waxay soo waceen dadka, waxay ii malaynayeen aniga in la dilay, waayo masjidka markaan ka baxay aan sunnaystee baxay baa isagana halkan masjidka u muuqata lagu dilay. Markaa dad badan baa aniga soo wacay, waxay u malaynayeen wadaadkii baa la dilay caawa. Ujeedka marka waxaan uga socdaa, dadka intii soo hadhay oo wadaadada masaajidada ka hadlaya ee ka hadhadli jiray baa weerar lagu qaaday in iyagana la laayo, si iyana meesha uga tagaan oo magaalada khali u noqoto. Marka dad aan xitaa wax sheegi kara, diin sheegi kara, waxa weeye ayaan ku soo hadhay. Qof keliya oo diin sheegi kara xitaa laftoodu inuusan magaalada ku soo hadhin ama hadli karaa. Marka ujeedka waxaan uga socdaa, berigaa markii dilalkaasi bateen baa waxaa la ii soo jeediyey xaafadaydii intay isu tageen walaalahay iyo wiilashaydii iyo xaasaskaygii iyo dadkii qaraabada ah ba waxay dhahaan odayga Jigjigaha loo raro. Anna dhaar baan ka maray Laascaanood meel aan ahayn inaanan joogin. Walla iga tahay baan ku haddii wax kasta dhacaan inaan Laascaanood ka tegin. Markii layga quustay ba adigu markii dambe ee wiil ilaaliya iyo laba baastoladood iyo baa la soo iibiyey. Waxaa la yidhi balbahalaha isku ilaaliya. Waxaa kaloo la go'aansaday odayga salaada subax inaanu guriga ka bixin. Waxaa la guriga ha laga ilaaliyo, guryaha ayuu ka bixin. Islaamihii baa la wargeliyo, waxaa la yidhi mid walaa'iba gurigaaga qafil gaara oo odaygu uusan furaha meel la dhigo ogeyn ee guriga ku xidh. Subaxii dambaan salaaddii markii la qiimay baan xanaaqo, waxaan idhi waa baxayaayo. Albaabkii baan eegay, mise waa qafilan yahay. Furayaashii baan islaantii ku idhi keenoo, waxay tiri ma hayo. Dee waxay noqotay inaanu ama isdillo ama aan saan yeelaan garan waayo. Waxba waa baadhbaadhay, waa waayey. Waa subxihii khasab laygu ogolaysiinaya inaanan masaajidada u bixin. Markaasaan intaan xanaaqay baan foosto fuula. Foostadii markaan fuulay baan suuliga fuulay. Waxaan markaa idhi salaadaas wixii la tukanaya ayay ku dhaafine, aad suuliga ka bood. Dee naftu waa macaan tahay. Suuligii markaan dushiisa fuulay baan dhulkii eegay, mise wallaahi aad buu u fog yahay dhulku. Marka waa iska soo noqday. Markaasaan waxaan ku soo noqday gurigii baan iskaga tukay salaatu jawaantaydii, gurigaan iska tukay. Waxaan uga socdaa marka waxaa kaloo laygu khasbay haddana la yidhi salaadaha cishaha iyo maqhribkana guryaha jooga, masaajidada ha aadi. Waan diiday. Ilaa iyo dhowr jeer aanu is aragnay kuwii weerarka soo doonayay inay dilaan. Ujeedka aan uga socdaa marka waxaa weeye, nin wadaada oo magaaladiisii nabad ku haysta oo barwaaqaysan, laba Cabdilaahi, Cabdilaahi Baashe iyo ninka Cabdilaahi la yidhaahdo isagana Ciid baan maqlayo, aniga wiilkayga nagu soo halqabsanay. Marka magaalada anigu aan joogno halkaasay maraysay xaaladeeda, inna la yidhaahdo ama waa lagu dilaya ama ka tag. Wadaadada kale warkooda iska dhig, warkooda daa. Sheekh Cabdinaasirna Ilaah u naxariistee sababkaa ayuu ku dhintay, isna ku shahiiday oo lagu qarxiyey oo la rabay magaalada inaan qof hadli karaa uusan waddanka ku soo harin. Marka waxaan uga socdaa Sheekh Maxamed Xallikeeyo warkooda dadaa waaba laysula baxay isaga, laba baastoladood baa laysula baxay isaga iyo kuwii doonayay inay dilaan. Marka anigu waxaan uga socdaa wiilkaygana kuwii doonaya inay dilaan annaga caydhsanayba intaanu gaadhigiisoo meel yaal, iyagu ma ay garanayn, nama ay garanayn. Marka isagay markaa ku socdeen. Markaanu fahamnay baanu annana bastooladihii la soo baxnay, aniga wiil yaroo aan dhalo kaloo ila socdo, isaguna gaadhigu meel dhigtoo ka tegey. Isagii baa marka meeshii soo maray. Marka annagaa iscaydhsanay. Waxay noqotay magaaladan waxaa loogu talagalay qof hadli kara iyo qof wadaad wax odhan kara. Waxaan ninka madaxda qolyahaas magaalada markii dambe laga saaray ka mida baa nin la sheekaystayoo wadaadada iyo xidhiidh ma leedihin. Wuxuu yidhi dhulkan ma wadaaddaa jooga Laascaanood, wadaadada jooga kulligood in la laayay buu ku fiican yahay. Ninkii hadalkaa waana joogaa, ninkii saas lagu yidhi in la laayay buu ku fiican yahay.
Marka waxaan fahmayba cidda loo socdayba inay ahayd macal wadaadada intaa yara ku sii hadhay. Mar haddii isimadii laga saaray ee dadkii waxgaradkaaya kale ka carareen, inta yara ku soo hadhayna in laga safeeyo, macal wadaadaduna inay shilalka saaran yihiin si kulligood loo laayo, markaana meesha ay isugu soo hadhaan dad markaa sidii la doono laysaga maamusho. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay arrintaa waa soo dhammeeyey, waa soo dhammaatay. Waxay timi in markaa Ilaahay inagaba saaro, sidaa aynu ku kala tagno. Marka maanta waxaa fiicnaan lahayd in dadka kandhe laysu keeno oo la wada hadlo, kuwa maxaabiista u xidhan ee dulman layska sii daayo, waayo qaar badan oo dulman baa ku jira maxaabiista. Kuwa waxaa jira waalwaalan oo meelahan laga qabsaday, kuwa waxaa ku jira saasoo kale iyagaan warbahayn la qabtay meelay u socdaan, kuwaa jira yidhi Garowaannu aadaynaayo dagaalkiioo socdoo dhexda laga qabsaday oo xaggaa ku maqan. Marka in la baadho kuwa kale laftooda xitaa in laga wada hadlaa fiicnaan lahayd oo xal la keeno. Laakiin waxaad mooddaa in aan looba jeedino waalidii dagaalku weli inay socoto. Waali dagaal baa weli socota, waalidii dagaalka waali hala dagaalkii halkan lagu hayay baa weli waalidiisi socota. Waxaan odhan lahaa dad badan baa maskaxda ay kaga jirtaayo ugu wen yahay ninkaas madaxweynaha ka ah xaggaas Muuse la yidhaahdo. Waalida dagaalka waxaa ka fiicnaan lahayd xal iyo nabadgelyo inta la raadiyo in dadkan laysu keeno, la kala go'i maayo, waa un dadku waa isku soo noqon doonaa, waa isku soo noqon doonaa. Waxa weeye mar unbaa laysu iman doonaa. Waxaan marka dadka Soomaaliyeed faraya iyagana, war dadkii Soomaaliyeedoo horumarka waddanka ha laga shaqeeyo. Kuwa colaadda raadinayana waxaan leeyahay, colaaddu waxba kordhin mayso, Laascaanoodna la qabsan kari maayo. Waa Qasa oo masaakiina, Qase oo aad aragteen oo go'doona, Laascaanoodna oo jihooyinka oo dhammi u furan yihiin, lama qabsan karo. Meel walba waxbaa ka imaanaya. Iyadoo waddadaa yara kale bay furan tahay bay Laascaanood furaydoo la wada yaacayo, wax la keenaye. Maanta oo ay jiho kastaa u furan tahayna la qabsan kari maayo. Khasana gobolka Sool keliya ka weyn, afar laab buu uga wen yahay Khasa gobolka Sool. Marka wuuna ka istiraatiijisan yahayoo meel walba buuro iyo togog buu ku leeyahay. Waxaan leeyahay marka cidina qabsan kari mayso insha Allahu tacaala. Waxaa ka fiicnaan lahayd in kuwa maxaabiistaana loo taliyo oo laga wada tashado oo xal laga gaadho insha Allahu tacaala baa ka fiicnaan lahayd. Waxaan aad ula yaabay nin aan caqli xumadiisa la yaabay, walaalkaybaa xidhanoo walaalkay ma rabo buu yidhi. Waxaan isiri waa mid doonaya midhaa inuu islaanta ka dumaado. War walaalkaayoo xidhan oo maxbuus ah ma inaad u raxraxlayso oo orodo oo ciddii haysatay kala hadasho oo tidhaahdo war see u soo daaya walaalkayba? Isaga dani uma aha in inta la laayo SSC oo dhan la rogo. Ka maxbuuska ah dani uguma jirto isaga, wax dana ka heli maayo isaga. 300 ee maxbuus iyo 100-ka xaggaa ku xidhan haddii laysrogo oo dhan iyagu waxba ka faa'iidi maayaan, waxay ka helayaan ma jirto, waayo isagu waa xidhan yahay. Haddii laysrogo oo laysbaabi'iyo waxba ka heli maayo. Waxaa isaga u dana inuu helo xorriyaddiisa oo layska sii daayo. Kii dembi lagu haysta haba jiro, haba hadha kaasi hadduu doono, xataa isaga laftiisa in loo raadiyo qaabkii loo soo dayn lahaa. Ninbaa maalin labaa isu heesay, waa kuwo dadkan SSC u dhashay, oday heesaaya uu ahaayo adeerka aabbahay in adeerkiisa. Marka qolosha waxoogaa yari ka dhexeeyey baa buu cayaartoodii tegey. Dadkan heesa iyana waxaa ma eegaano, waa dad wareersan. Markaasuu yidhi abtirso horta aan ku gartee. Su waa abtirsado. Markaasuu gartay qoladii xoogaagu ka dhexayn jiray godobta ahaynaya. Markaasuu u dhaa wuxuu yidhi haddaan saa kuu yeelo oo amli daabcad kula dhaco wiilaliikaa duleeshaan diintoo wallaahi iyo dameer soo lumaad. Markaasuu yidhi inta walba uun aan sidaa maydkaygu u qallalin baa magantii xaggaa taaliyo Muuse yaa la ii dili. Markaasuu yidhi abbaha mariiqa laga sii, mar haddaan isaga dilo magantii xaggaa taaliyo maxaa Muuseyaalna iga galay, isagay dhimayey buu leeyahay, maxaa wax la dilaya ka gala. Ujeedkaan uga socdaa waxa weeye ninka qofka isaga waxaa u dan ah in isaga naftiisa la raadiyo oo la badbaadiyo, laakiin in wax loo dilo oo dad loo rogo oo la baabi'iyo waxba isaga u tari mayso insha Allahu tacaala. Taana waxaan leeyahay intaasaan waxaan odhan lahaa. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa ciddii Waddankan ama SSC dhibaato u haysa, Ilahay dhibtooda ha ku celiyo subxaana wa tacaala. Ilahay dhibtooda ha ku celiyo, Ilahay dhibtooda ha ku celiyo. Allahuma inna najcaluka fii nuxuuri acdaa'ina wa nacuudu bika min shuruuri. Dadka Soomaaliyeed ciddii dhib u wadana, Ilahay dhibtooda iyana ha ku celiyo. Dadka muslimiinta oo dhan ciddii dhib u wadda, Ilahay dhibtooda ha ku celiyo. Ilahay waxaan ka baryaa dadka Soomaaliyeed waxa faa'iide iyo dan iyo khayr ugu jiro Ilahay inuu ku toosiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wajazaakum Allah khayr.